Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed geeri dhaminaysaa.
Raxmaddii Ilaahay baa halkan ka socotaa.
Lugtii ma hayo.
Lugta u baahnayd, adu lugta ma heli sidee?
Lugtii u baahnaa, lugna ma hayo, lugna ma hayo.
Aye.
Dee bal soo gartin asxaabta hablaha.
Ma asxaabta u diraysaa fariinta?
Fariinta diraya asxaabta inan qurux badan bal laabtayga gelisa.
Aad baa ugu farxay.
Astaantii gobolkana iga guddoon, saaxiib Khaalid.
Haye, aad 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 baa u mahadsantahay, aad baa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan muuqaal idinka soo samaynayaa magaalada Gibiley, gobolkii cagaarnaa. Annagoo magaalada Gibiley usii soconno oo hadda Hargeysa ka soo baxnay ayaa waxaan helay roob mahigaana oo jidka nagu helay. Waaba socon lahanay. Hadda waxaan ku murmaynaa inaan baarkii galno iyo inaan sii soconno. Alxamdulilah, waan nimcaysannay. Haddaad xalkan iyo galbeedka u soo kacdid, roob uunbaa saa u da'aya. Waxaan dhegaysanaynaa qur-aankii. Qof qur-aanku markaad samadu furan tahay, qur-aanka inaad iska dhegaysatid oo iska ducaysatid wax ka fiican ma leh. Marka waxaan leenahay subscribe, like, share, comment wax baa naga ilaawina. Isla socod wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan isla caawa intaan tagno Gibiley ilaa Hargeysa waxay isku jiraan adaa baare 2 saac meelaha, inaan intaan caawa tagno isla caawa kasoo kale celinaan rabnaa. Dhagax sabiilkii, geedihii jacaylka, beerihii xasiidii, wixii o dhan soo duubno, kabacdina iska soo kala wareegno, waana ka soo shaaxaynaynaa.
Khaalid.
Ilaa wax teenay bay noo jirtaa Gibiley?
Gibiley iminka wax badan inoma jirta, yar bay noo jirtaa, dhowr iyo toban kilomitir bay noo jirtaa, laakiin caqabadda ugu weyn waa roobka. Ilaahay oo raxmadda Ilaahay, Ilaahay raxmad, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeyaan.
Marka ma isleedaha waa ku socon karnaa roobka sidan u da'aya, mise baarkii ma iska galnaa intuu dhammaanaya sugnaa?
May wallahi, caayar bas ka soconna, nabad qaba dheereeya, waxba ku degi mayno, caayar bas ka soconna.
Wallaahi roob xooggan baa ina helay siduu da'ayo.
Maasha Allah, waan roobeysanay.
Waxaa ka da'aysa raxmaddii Ilaahay baa halkan ka socotaa. Inaan isku yaro dhigo roobka, in laisku dhigo waa qayb ka mid ah sunnihii nebigu inagaga tegey oo innaguna aynu ilownay. Markaa roobka inaan isku yaro dhigno, markuu xoogaa naga yaro yaraadana waa isku dayeynaa. Haddeer soo dhaafnay intii roobku ka da'ayey aayar. Waxaan muddo badan u soo soconnaba, haddeer waxaan soo gaarnay intii bilaa roobka ahayd. Waatana baljawiga quruxdiisa. Waxaan hadda soo istaagnay Arabsiyo soo maha? Maxamed Jaamac, xaggee soo istaagnay? Waxaan soo istaagnay degmadii Arabsiyo.
Haye.
Maxaad leedahay shacabka ku daawanaya?
Leydhooda arkaysa iyo neecawda.
Hadal ma karayno.
Hadal ma karayno.
Live ku jirtaa. Waxaan haddeerta soo istaagnay Arabsiyo. Wax hadala ma karayno. Quruxda jawiga waa ujeedaan. Nala daawada jawiga quruxda badan. Tabliiqna halkaasi marayaan. Waan idin salaamnay. Sooma fiicnidin? Alxamdulilaah. Tabliiq baa halkaa maraya, tabliiqiba. Assalaamu kaalaya, xagga soo istaaga. Wacdiga dhegeysta, kaalaya, fiidiyooyada joojiyo. Laba kelmadood.
الحمد لله رب والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Laba nooga dhig baade. Amaa bacd.
Walaalayaal, Ilaahay bayna kulmiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala yoomka qiyaamahana jannad firdaws Allah inuu kulmiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aamina fii sirbihi mucaafa fii jasadihi cinda quuta yowmihi. Xadiidkaa wuxuu sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ninka Ilaahay subxaana watacaala aamin waxa weeyaan soo toosiyey ee jidhkiisana caafimaad qabo, wixii yaraa cun lahaa maantaana haystaa, waa loo dhammaystiray adduunkii waxa dhex yaalla. Walaalayaal, waan dhimanaynaa. Kullu nafs daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri dhimanaysa. Qabri baa ina sugayo, qiyaam baa ina sugayo, isa soo saar baa ina sugayo, la kulanka Ilaahay baa ina sugaya. Waar walaalayaal, intaynaan dhimanin aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, aan Ilaahay u toobad keenno, aynu aakhiradeenna ka fikirno. Kolley waa dhimanaynaaye, maxaan la dhimanaynaa? Haa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed geeri dhimanaysaa. Walaalayaal, nafahayaga iyo nafihi waxaan ku baraarujinaynaa taqwa Allah, Ilahay ka cabsi. Salaada cas een la gelaya maqribkana, walaalayaal, soo galay shalbila haa naga soo
Bas insha Allah, sheekh, hal mar noo ducee, hal mar noo ducee.
Allah dhaafo.
Aamiin.
Waalidiintana Allah dhaafo.
Aamiin.
Hanuun yahay Allah ina siiyo.
Aamiin.
Waxaan qalbiga ku hayno khayr Allah ina waafajiyo.
Bes, sheekh.
Mustaqbal wanaagsan Allah ina siiyo.
Aamiin.
Hablaha iyo waxaynu doonayaan yar mehersana Ilaahay noo fudeeyo.
Aamiin,
aamiin. Allah inoo
Sheekh, aad baa u mahadsantahay.
Laakiin cibaadada wadaynaa.
Haye sheekh, sheekh, haye sheekh, haye. Waxaan ku jirnay safar dalxiis, laakiin safarkeygii hal mar buu wuxuu isku bedelay wacdi iyo xasuusin aakhiro. Dhammaanteen waan wada dhimanaynaa, aakhiro in la xasuusto wax wanaagsan. Hadda mar dhoweedda waxaan soo galnay Arabsiyo. Waxaan rabnaa jawigaa quruxda badan, roobkaas, nimcada Ilaahay inaan cabbaar joogno.
Haddaan shaax ka helnana aan ka shaaxayno. Halkan waxaa fiidiyooye isaga duubaya darawalkiina waday iyo saaxiibkii baa fiidiyo isaga duubaya. Bal waxaan weydiin doonaa jawiga meeshan iyo inta mar ay meeshan yimaadeen iyo waxa ay jeclaan lahaayeen markay halkan yimaadaan inay sameeyaan. Wakaale Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hal mar jaanis nise. Cabdiraxmaan, walaal Cabdiraxmaan, waxaan u baahannahay hal su'aal baa ku weydiinaynaa. Meeshan oo kale maanta markaad joogtid, maxaa u baahnaan lahayd inaad hal mar heshid uun? Waxa keliya kaa dhiman waa maxay?
Waxaa la yidhaha jawigan, waxa la odhan jiray jawigan oo kale amba lug hay amba lig hay. Marka waxaan u malayaa anuu
Adu labada lagta horta maxaa u baahnayd?
Lugtii ma hayo.
Lugta u baahnayd, adu lugta ma helaysidee.
Lugtii u baahnaa, lugna ma hayo, lugna ma hayo. Bal soo gartin asxaabta hablaha.
Ma asxaabta u diraysaa fariinta?
Fariinta diraya asxaabta inan qurux badan bal laabtiiga gelisa.
Oo inantaba keligaaba u baahan. Bal iska soo dhex saara, laba iska soo dhex saara. Inaan halkan ka shaaxaynaa rabnay, laakiin Gibiley oo ka sii qabow oo ka sii qurux badan baan ka shaaxaynaynaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah muuqaaladeeda xasuusta ugu dheer igu yeelan doona. Laakiin dhulkan markaad timaadid, beerihii, roobkii, neecawdii, noo warran seeta adeer. Roobkii baan helay, barwaaqa ku jirnaa. Meeshan magaceedii noo sheeg.
Calayaambo.
Cerhe?
Calayaambo, Calayaambo.
Cerayaambo.
Carayaambo.
Carayaambo. Arabsiyo meeday?
Waa tan dhow.
Oo Arabsiyo maynaan gelin miya? Afafka hore Arabsiya joognaa.
Ha ha.
Magaca adeer?
Mataan Xuseen baa la yidhaha.
Mataan Xuseen. Mataanow, waxa u baahan adeer inaad noo sheegtid meeshan taariikhdeeda iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay dhulalkan kale u dhow dhow.
Waxay kaga duwan tahay bustaanada iyo beeraha iyo wax soo saarka iyo liinta. Waxaasoo liina ka baxa.
Halkanay ka baxaan?
Haa.
Maasha Allah. Adoo halkanaa ku dhalatay?
Anigu may. Meesha la yidhaha xagdhigale ma taqaanaa?
May, halkee ku taallaa?
Daroolagtiisa.
Waxaan nahay dalxiisaa, dhulkanaan imaaday. Xaggee igula talin lahayd meesha ugu quruxda badan ee ugu beeraha quruxda badan ee aad waayo aragnimadaada dhihi lahayd halkaas aanan u arkay, ay igula talin lahayd waa halkee?
Arabsiyo tag.
Arabsiyo.
Arabsiyo gaadh.
Gibiley ma ka fiicantay?
Haa.
Walle.
Waa bustaan.
Haa adeer, aad baa u mahadsan tahay.
Waay waay.
Asxaabta ku daawanaysa hal fariin u dir.
Aad aad iyo aad baan u salaamaya.
Haa bes adeer.
Anigoo galbeediyo jogogay barwaaqa oon gaajiyo arag weli kulunkulcaydhe.
Waxaan haatan soo gaarnay, saaxiibayaal, mid ka mid ah dooxyada u dhexeeya Hargeysa iyo Gibiley. Dooxan waxaa magaciisa laygu sheegay Agaabso. Agaabso miyaa mise Arabsiyuu u dhow yahay kolba, laakiin waxaa laygu yidhi Agaabsaa la dhahaa. Biyihii ama roobkii maanta dhan da'ayey ayaa halkaas ka socda. Haddaa ku dhaco kolba wareer baa gelayaa bay la tahay. Yaa kuwan qof ma qaadan karaan baa isleedihiin, saaxiibayaal.
Soo caashaq imuu gelin, gesinkiina maan jirin. Soo caashaq imuu gelin, gesinkiina maan jirin.
Waxaan haatan soo galnay gobolkii cagaarnaa ee Gibiley. Xilli dambaan ku soo beegmanay oo 7dii habeennimo ah. Waxaan rabnay xilli ay quruxda soo jeedo inaan soo galno. Waaba xabeebsadayba markaan dooxyadii iyo nimcadii Ilaahay soo dhex marinay, saa u qayqaylinayay, u faraxsanaa, xabeebbayba dhuunta iskaga xirtay. Marka hadda waxaan horey u geli doonaa magaalada. Waxaan soo duubi doonaa fiidiyooyo aad iyo aad u qurux badan oo ku saabsan magaalada. Waxaan jeclayn inaan beeraheeda tagno, laakiin waa xilli habeena. Xilli habeena waxaan u malaynaya beera ma la tegi karaa, Cabdiraxmaan?
May, wallahi waa habeen. Xaggan waxaa naga aqoon bad Mustafa.
Mustafe.
Arga Mustafa la weydiiyo.
Beera ma tegi karnaa walaalo xilligan?
Wallahi walaal, xilligan dee isagoo roobna iska da'ay, beer iyo xawa adagtiisaa lagu tagaa.
Marka waxaa leedahay waa iska shaaxaynana, waa iska laabananaa.
Iska shaaxaynaa, sabaayadeenaas iska cunnaa.
Haddaad halkan soo istaagtid, waxay caddaynaysaa inaad magaaladii Gibiley timaaday, laakiin haddii aanad astaantaa soo istaagin, waxay ka turjumaysaa in aanad Gibiley imaan. Nahay mid ka mid ah haldoorka gobolkan Gibiley oo loo yaqaano gobolka cagaaran. Saaxiib, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawahay, saaxiib Khaadi.
Haye, waxaa noo sheegtaa gobolkani muxuu kaga duwan yahay gobollada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay gobolku, tanaan hayaa waa astaantii gobolka.
Haye, waa xasiidii. Haye.
Gobolku wuxuu gobollada kale kaga duwan yahay xasiidda iyo maaragtay haddii la ku roo yahay xabxabkii oo baxay oo isna halkaa yaalla, maasha Allah.
Xabxabka hadda aad buu u jabay baan u malaynayaa. 5000 bay maraysaa xabadda dhan. 25. Halkaan ka nimaanay waxaan u malaynayaa halkii xaba waxaana laka siinayay $2 ta ugu jaban ugu yar weeye. Waa $2 iyo barna laka siinayay.
Marka astaantii gobolkana iga guddoon, saaxiib Khaali.
Haye, aad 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 baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay oday. De anna waa dhowahay. Gobolkan insha Allah meelo badan oo qurux badan waa ka duubi doonaa.
Gobolka waanu kaa anba bixinaa insha Allah.
Xabad jabisa.
Dad baa isku macaanina.
Waxaan halkan ka qaadanaynaa xabad jabisa oo aan afka ku macaanayno.
Barwaaqa oon gaajiyo arag weli golongol caydhe. Sow caashaq imuu gelin, gasinkiina maan jirin. Sow caashaq imuu.